Waa ruwaayad ku saabsan ka qaybgalka haweenka golaha deegaanka Baraawe.
Gudoomiyaha haweenka ayaa soo socotee, degdegna waa ka muuqdaaye, talow maxaa jira? Gudoomiye Saake, xageed u degdegsan tahay?
Shirkii ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Hoose ee Koonfur Galbeed oo golaha deegaanka lagu dhisayay ayaa furmay oo aan u ordayaa. Haddii aan ahay guddoomiyaha haweenka, waa in aan ku dadaalaa sidaan ku heli lahayn saamiga aan ku leenahay golaha deegaanka magaalada Baraawe 30% si dastuurka uu qorayo. Waa inaan ka qayb galaa shirka, xilligiisa waa la joogaa.
Mudanayaal marwooyin, yareeya dhaqdhaqaaqa. Haddaba ujeedkeena shirka waxaa weeye in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ku wargelinayso in awoodda doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe ku soo celisay gacanta shacabka. Haddii lasoo magacaabi jiray mas-uuliyiinta, maanta idinka ayaa dooran doona. Waxaa kaloo jira in dhammaan qaybaha kale ee bulshada ay awood u leeyihiin ka qaybgalka iyo u tartamidda golaha deegaanka. Sidoo kale haweenka in ay u tartamaan, door weynna ka qaataan. Guul baan idin rajaynaynaa.
Waxaa muuqanaya fursadii haweenka ay sugayeen. Waa inaan haweenkii degmada Baraawe xarunta igu sugaya arrintan u sheegaa. Asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa in aan idiin sheego in degmada Baraawe ay nasiib u heshay in loo dhiso golo deegaan. Waxayna fursad u helnay haddaynu nahay haweenka, sababtoo ah waxaynu nahay hooyooyinka bulshada. Sidaasi darteed waa inay u tartamaan haweenka kuraasta golaha deegaanka, maxaa yeelay doorashadu waa mid si madax bannaan bulshada ugu tartamayaan. Waxaa lagu kala guulaysanayaa waa codka.
Waxaan ognahay in maamuladii hore lasoo magacaabi jiray oo doorka haweenka aad u liitay. Golayaasha deegaanka maxay kaga duwan yihiin kuwa?
Waa su'aal wanaagsan. Golayaasha deegaanka waxay kuwii hore kaga duwan tahay bulshada ku nool degmada ayaa iska soo dhex dooranaya xubnaha ku matalaya golaha deegaanka. Taasna shacabka waxay ku helayaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale. Haddii haweenku maamuladii hore ay ku qatanaayeen, hadda waxay xaq u leeyihiin inay si xur ah u tartamaan. Codkeena ayaa matalaad ku heli karnaa.
Gudoomiye, xaggee wax ka bilownaa haddii aan nahay dumarkii deegaanka?
Haa, sax, waa tan halkan u fadhino. Waxaana noo habboon in kow in aan ku tashanno awooddeena oo aan mid noqonnaa, iscafinnaa, waana in aan iska soo dhex xulnaa haweenka aqoonta leh oo nagu matali karo kuraasta golaha deegaanka. Waana in aan bilownaa olole haweenka lagu dhiirigelinayo tartamada loo galayo doorashada.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Arrin aad u muhiim ayaad noo keentay maanta. Wixii ka dambeeyana waxaan u taaganahay inagoo wada jir ah sidii aan u heli lahayn matalaada haweenka ee golaha deegaanka.
Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Ballanteennu waa in aan ka qayb galno golaha deegaanka. Shirkeennana waa inuu xiran yahay.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose dib heshiisiinta Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adaha FCA, CRD iyo ISA, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub.